Administration feegaaga Switzerland.
Okay, very good. Haddii Switzerland aad joogtid, koley easy.
Ha.
Easy.
Cabdiraxmaan waxa weeyaan wiil shaqaysta weeyaan.
Very good.
Dabcan wax badan buu iga sheegay noloshiisa oo kale, for example.
Dadka ugu horey ku darayna.
Isaga groupkii hore uu ku jiray.
Hadda.
Laakiin dee imika waa marka horta Cabdiraxmaan oo markasta waxaad ku tiraahdaa gabadh Switzerland degan, soo maaha?
May, anuu Yurub.
Ha, because waxa weeyaan walaal macaan, imika waxaad aragtaa Yurub waabay isu soo dhawaatayba. Hadda imikadan anigoo kale, for example, yani family badan ba hadda Faransiiska iga joogo kale. Waxaa laga yaabaa wiigan haddaanan tegin inaan wiiga kalaba aado Faransiiska oo kale, ma fahamtay? Marka Yurub waxbaba isuma jirto hadda, moogti oo ha dad baaba usoo shaqo tagaba yani UK hadda waxaad arkaysaa qof London usoo shaqo tegaya.
Ba inaga waan Shaqaysanaa, mishaaraha cidna kama rabno. Okay, xoogeena qabnay. Thank you so much. Haye.
Marka taas horta waa taas, waa Cabdiraxmaano. Adigu waxaad ku jirtaa groupkii hore ku jirtaa. I think waxaa malaya WhatsAppkana waad igula jirtaa, walaal Cabdiraxmaan, soo maaha?
Wax dhiga namarkayga haa.
Okay, bal Cabdiraxmaan waxaad sameysaa inkastoo
30-ka qof oo ugu horreeya lagu daraaya feega soo diraayo.
20.
Hawsha loo qabanaya 30 baan ka dhigayna otaan maxaa wada hadlayna.
Okay, Cabdiraxmaan hadba waxaad sameysaa, hana waa taas, bal hana adigu sheeg.
Cabdiraxmaano, waa 30 qof rag iyo dumar ah ayaa loo horumarinaya, siiba dadka singlada weli aan guursanin. Marka 30 people walbo lacag feega markay bixiyaan shaqada waa loo qabanaa. Marka hore insha Allah tacaala.
Anigu reer waan soo kala dhigin inaad ma garatay. Ugu sheegay Facebook, ma garatay?
Waan ogay walaal.
3 sano iyo bara baa ahaa horta inuu ku dhowaad muddeed baa reer baa.
Waa sax.
Marka wixii dee barnaamijka aad idinku kusoo kordhisay.
Ha, laakiin hadda single baad tahay, soo maaha? Now single baad tahay.
Soo single ma tiid?
Ha, bis.
Haddaanu keligii baan 3 sano iyo bar iska degnay.
Bas marka annaga sidaan shaqada kuugu qabano, feega waa soo diraysaa, 30-ka qof ugu horreyn kuugu dareynaa. 30-ka annaga markaan hawshooda qabana haddana bilaabana 30-ka dambe. 30-ka single buu noqon. Waxaan ku xijin doonaa single motherada, waxaan ku xijin single fatherada, waxaan ku xijin doonaa aabayaasha waaweyn ee hooyooyinka. Saasaan u kala qaadna hawshii. Haddii kale way isku qasmaysaa wixii oo dhan, waxay noqonaysaa mixed. Anagana waa haaday nagu noqonay, mas-uul baana saaran. Marka insha Allah tacaala sidaasaa sameynaysaa, nambaradeen waa haysataa, feega soo diray. Marka insha Allah Faysal ku dhamaystiro.
Midda kale, today waa hordhac weeyaan walaala, caawa hordhac maadaama barnaamijka wax badan ka maqneen. Sabtida soo socota oo kale Dhalinyarada wixii 18 ilaa 30 oo kale unbuu barnaamijka ku saabsanaan doona.
Ogeysiiskii waa.
Marka haddaad ka weyn tahay intaasoo kale, waxaad iska sugaysaa barnaamijka oo yani ka dambeeya oo kale. Like
Waaba good ba.
Ha, 30 adu marka adaaba kugu xidhmaya oo kale, for example. Marka insha Allah walaal kheer bay noqon doonta. Bal waxaad samaysaa to I think waxaa male telefoonkayga caadiga ee tooskana waabaad haysataa baan malaynaya.
Facebookan haya, Facebookan kugu soo diraya.
Okay.
Walaa weydii gabadha noocay tahay.
Okay, midun ii sheeg.
Inay caruur leedahay, single.
Midun Xusuusi adig gabadh waxaad rabtaa aan caruur lehay mise gabadh caruur rabtaa?
Aduu mid ama laba haday u badato.
Mid iyo laba, adiguna labaad leedahay, soo maaha?
Haan, ma xumo. It's okay.
Okay, good. Waxa weeyaan mid iyo laba. London hadday joogto, Yurub meel kastay ka joogto, it doesn't matter. Bal hablo, haddaa maqlaysaan wiilkan reer Hargeysa oo inan shaqaysta oo isku dhacsan oo waxaan ku leeyahay maasha Allah, life baan wallahi arkay anigoo trainka saaran aan arkay oo yacni aada u qurux badan, wuu shidan yahay, waa kaas. Marka Cabdiraxmaan, maxaad kusoo jiidanaysaa caawa? Hablo badan baa kale ku jira meesha. Ma hees baad kusoo jiidanaysaa mise qonyar socodkaagaad kusoo
Sidii kugu soo Waa gabye wax cun ku tuur.
Gabay.
Gabay, gabay fiican oo gabadhaas leedahay alla leeyahay. Markaa gabadhaada aragtid waa u tirin kartaa.
Maxaad maxaad inaan Ha, ma
Caawa intaasoo calafkaaga uu ku jiraa.
Horta Cabdi Tahliil ma dhegeystaa, moogtahay?
Ku dhufo.
Jacaylka ma garanaysa?
Haye.
That's nice.
Cabdi Tahliilkaas unbaa Ilaahay caafimaad ha siiyo, waa xanuunsanayaa ee niyahow igu socdaan, moogta.
Haye.
Markuu leeyahay maaragta ubax oo ogaasoy markuu leeyahay.
Ha, ogaase dee noo qaataas.
Ogaasoy ujeeda fogo baan lahaa, afeef hadhigatan lahaa, amaanada dhowrtan lahay.
Wallahi codna waad haysaa.
Iskaday.
Markuu intimaacsi joogo, maxaa xumaada keenay?
Maxaa odayaal
Ninkidii eblay lagu sahaamiyo
weliba asaraarta
dunidiyo, maxaa eedii xambaarshay? That's good.
Waka wallahi waad kala tuurtay Cabdiraxmaano, maasha Allah. Dee waxaan ka rajeynayaa in hablo badan oo kale wallahi Facebook igala soo xidhiidhay, The last couple of weeks oo igu leeyahay, maxay ahayd, Faysay, annagana na meele annaga asxaabtaada. Horta waxaa la yidhi ajarka waxaaba le dadka horta kuugu dhow dhow baa kugu le. Inta meel fog baan aadi lahaa, horta asxaabtayda iyo dadkayga inaan meeleeyo weya baan malaynaya.
Walaa taas waa xaqa.
Adiguna aad ugu horeyso, Cabdiraxmaano yaa.
Waa sax inaad mahadsantihiin Hana iyo waan salaamaya labadiinaba kale iyo laab iyo asxaabtaba, ma garatay?
Aad baan.
Labadiina dumar day badan baan daba socday.
Haye.
Maya, wallahi waa xaq, waa xaq, xaq waa laga laisku leeyahay. Insha Allah, wallahi waan insha Allah ku dadaalaynaa.
Ah, wallahi bila haddaan single ahaan lahaa waaban kugu dhici lahaa, Cabdiraxmaan owe. Dee waxa weeyaan yaa.
Waan salaamaya dhammaantiinba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you so much, walaalo. Thank you so much.
Asalaamu calaykum.
Aad baan ku salaamaya.
Dhammaantiin waan salaamaya.
Aad baan ku salaamayna. Asalaamu calaykum.
Dhalinyaro waa ujeediin, maasha Allah, qof walba caawa wuxuu haya soo saaro, maasha Allah.
Think lambarkana waa UK.
UK. Asalaamu calaykum.
Soo dhawaada asxaabta, waxaan ujeedaa
Asalaamu calaykum. Ka go-ay, haya, call you back.
Oh, is that number? That number?
This number miya ma Last one.
I think the last one.
This one?
I think 079.
This one? No,
No, this one is Africa. Let me see.
No, wuxuu ahaa 47. Walaalaha soo dhawaada, qiimaha badan caawa. Been been way dhammaatay, nin kasta wuxuu hayaa soo saarto.
Okay, wuu nagu soo celin karaa inaan kaa soo wacay.
Ha, saa soo celin. Soo WhatsApp soo kuuma jira kan?
Ha.
Okay.
Wuu nagu soo celin karaa.
Barnaamij xiiso badan, qurux badan, maasha Allah, serious la rabo. Qofku waxaa la yiri
Waxaan uga jawaabaya dadka yiri meeshan waxay gabdhuhu soo fadhiisteen lacag.
Masha
Horta taasaan rabnaa inaan
Gabadha halkan waxay tira yaa wax siiyo gabdhahan, halkee laga biilaa?
Ha, marka mid baan horta rabnaa inaan idiin sheegno.
Asalaamu calaykum, hello. Haye walaal, magacaaga iyo meesha kasoo catamaysid?
Magacaygu Cabdirasaaq Sheekh Xasan, waxaan joogaa Sacuudi Arabia.
Haye Cabdirasaaq, soo dhawow. Ma guurdoonaa tahay caawa mise annaga masoo saamto barnaamijkaas leedahay ka qayb qaado?
Waa horta marka hore waa idin salaamaya labadiina, Baxana iyo Faiza. Teeda kale, barnaamijkan mar hore yani waa la socon jiray, yani fursad uma helin inaan kasoo qayb galo.
In badan. Maasha Allah.
Haddana waxaan ujeedaa inuu yahay barnaamij ka hordhaca bas. Waxaan rabay nidaamka iyo wixii aad ka bedesheen iyo sida yani waxaa ka bedesheen iyo wixii aad kusoo kordhiseen marka hore inaa ogaado.
Masha Allah. That's true.
Kadibna insha Allah calafkii aan ka doonto.
Very good walaal. Barnaamijka wuxuu ahaa marka hore waa laysku qasnaa dadka singleka ah, dadka caruurta leh, gabdhaha, ragga iyo dumarka, odayaasha, hooyooyinka includena. Laakiin hadda waxaa la horumarinaya wiilasha singlada iyo gabdhaha singlada. Waa habeen, habeenka xigta waa gabdhaha single motherada, habeenka kale waa single fatherka, habeenka afraad waa dadka waaweyn oo dhexdhexaadka ah oo 50 over ah. Kadibna waxaan ka dhignay fee walaal, because shaqadii ay qabanayso dadka ku shaqaynayay, there is not wax free ah, ma shaqaynayso, way adag tahay. Freega waan ku furnay, waan kusoo dhaweynay shacabka Soomaaliya, inta calfatana way ku guursadeen. Marka fee baan ka dhigin, feegana ma badno. In every 30 person aan shaqada u qabanan, aan ku dhaqaaqayna, feega soo diraan, shaqadan u qabanayna, shaqadan sugaynaa, gabdhihii quruxda iyo wiilashaan isku keenaynaa, markaasaan annaga halkaa ka wadaynaa. Marka hawshaas hadda isbedeshay, taasaa kaa maqneed. Faysana waa kana.
Maasha Allah. Bas waxaan ku weydiinayaa, mathalan horta meesha waa calaftoon, qofba wuxuu doonaya insha Allah guur xalaal, yani calaf uu doonaya, calafkiisu raadinaya.
Waa sax.
Tayib, yani qofba qofkii meel la jooga miya mise qofba?
Maya, meeshaa doonta ka dalban walaal, meeshaa doontid uu dooqaaga yaalo, dooqadaa iskale.
Okay walaalo, asalaamu calaykum. Horta waa Faisaa kula hadlaysaa. Adigu walaal hadda matalan waxaa joogta Sacuudi Arabia joogto kale, for example.
Hey, insha Allah.
Horta anagu markasta waxaan jecelnahay qofku dooqiisa inuu isagu ciyaaro. That's number one, okay? And secondly, sometimesna advice waan siina dadka oo kale. For example, waxaa dhici karta qofku adigoo kale hadda Sacuudiga joogta oo kale, dabcan gabdho badan oo Soomaalida Sacuudiga jooga baa jira, laakiin maybe inaanad garanayn, inaad arkin, isku magaalo ma degenidin oo kale, stuff like that oo kale. Ama waxaa jira maybe marka anagu advice waxaan siinaa un dhalinyarada, for example, okay, Sacuudiga joogta ama Imaaraadka joogta ama Ingiriiska joogta, meesha kugu dhow way fiican tahay inaad ka guursatid. Laakiin dad waxaa jira jecelba inay meel kale ka guursadaan oo ku odhanayaan waan arkay gabdhaha Carabta jooga ama waan arkay gabdhaha Yurub jooga, meel kalaan ka raba oo kale. Marka laakiin qofka at the end of the day adiga adaa choicekaaga iskale, qof kaloo yani choicekaaga adin bay ay kugu xidhan tahay. Marka barnaamijka san kugu sheegnay today waa hordhac weeyaan. Marka laakiin maadaama khadku kuu heshay chance inaad heshay, still waad dhiiban karta dalabkaaga Oo kale ama ra'yi oo kale.
ra'yi ah.
Laakiin barnaamijka si toosa wuxuu bilaabi doonaa next week Insha Allah Saturdaydan weliba early buu soo geli doonaa, wuxuu soo geli doonaa Marka UK tahay 9 o'clock buu soo bixi doonaa.
9 o'clock.
I think Sacuudi Arabia oo kale idinka markaa maybe by 11 o'clock oo kale idink tahay in the night oo kale. Marka horta waa kaas weeyaan. Mid baa jirta barnaamijka aan jecleen runtii in anagu aan ka dhigno, waxoogaa intaan ballaadhino, aan sameyno si adana maybe barnaamijka la socotid live aan ka dhigno, laakiin waxoogaa waxa weeyaan dadkiiba qaarkood waxay ku leeyihiin
Ha, show caadi.
Kamarad ma rabno bay ku leeyihiin. Marka micno weyn nooma sameynayso annaga inaan intaan hool keeno, dad isu keeno, haddana at the end of the day kamaradiina aan la ogoleen. Marka dad waxay ku leeyihiin barnaamijka waan kasoo qayb gelaynaa live-ka ahaa, laakiin kamarad ma rabno oo completely kamarada laga dhaafo. Marka kaasna waa the next step marka dadkeenu gaadhaan heer ay ogaadaan inuu guurku aanu ceeb ahayn oo guurku uu xalaal yahay, because anigu haddaan kadan single ahaan lahaa, dee haddaan halkaa ka iraahdo guurdoon baan ahay, maceeb baa.
Numberka ma kasoo wici kartaa? Laakiin dhalinyarada ku bilaabi karna, waaweynka hadday xishoonayaan, dhib male young.
Uma liina ceeb Dadkiina waxay ku leeyihiin qaar ba. Marka adigu balan waan adigu maxaad markaa nagu soo kordhinaysaa advice?
Okay, horta ma la maasha Allah, horta yani barnaamijka sida u wadi jirteen, maasha Allah. Haddana haddii sida aad sheegteen waxaa u bedesheen waa okay, fikrad fiican. Insha Allah waa idin garab taagannahay, waa idin taageerayna, waxaan ka mid nahay insha Allah.
Dhalinyarada.
La soo xiriiraysa caafidoonka. Teeda kalena insha Allah kaleysa wixii sida fiiga loo dhiiwaayay iyo sida barnaamijku yahay iyo meesha lasoo marsinaya, insha Allah waxaan jeclaan lahaa si private inay ugu soo dirtay hadduu Ilaahay.
Hay, bes nambarkaaga soo kan maaha midka hadda anagala hadlaysay?
Ha.
Bes kaasaan waxaan sameynaynaa kuugu soo diraa oo detailska meeshaa soo marinaysay insha Allah tacaala. Waayo feega qofka bixiyo unbaa shaqada loo qabanayo. Walaal, shaqada way adag tahay, dad baa shaqadii qabanayo, annagii dad baa kula soo xiriirayo, laakiin there is not annaga for nothing, waxoogaa way adag tahay. Marka in annaga wax wanaagsan aan qabano.
أكيد. Marka waa dareemaya wax walbo. Teeda kalena waxaa annaga Soomaalida aan nahay opposite-kana iska badan, iska dulqaata.
May waxba ma walaal, insha Allah.
Waxa u joojinana waxaa
Maya walaahi, anaga hadda heer waxaaba gaaraynaaba haddii insha Allah hadda saan uu kusii socdo magaalo walba waxaan waa sii dhajinaynaa markaan kusoo socono in halkaasaan ka qabanaynaa. Waxaa laga yaaba dad isgaranayna inay gobolada degan yihiin ama dad wadanka kasoo guuro, wadanka soo degay inaan sameyno. Hadda Jarmalka oo kale dhalinta joogto way naga codsadeen. Safarkeena ugu horeeya Germany tegaynaa, kadib Holland, Sweden, Norway, ilaa North America, kadib Africa. Marka saasaan rabaa inaan ku socono insha Allah, aan kaga faa'iideyn wiilasheena soo tahriibay iyo guur u baahan, dhalinyaro aada u qurux badan maasha Allah. Adigoo kale haddaan ku arkay wiil dhalinyaro, yacni nolosha walaal guurku waa wax loo baahan yahay oo muhiim ah. Hadda waxaa laga yaabaa sawirkaaga ideed haddaa soo dirtid in gabadha lagu helo oo Ilaah kuu calfay oo maasha Allah adna ku farxdid, adna dooqaaga ka hadashay. Marka waa kusoo dhaweynana insha Allah tacaala, soo dhawow.
Okay, waa mahadsantihiin insha Allah, waa dhowahay kalese Ilaah idin saacido. Wixii akhbaar insha Allah oo tafaasiil kales WhatsApp ay usoo diri doontiin insha Allah. Teeda kale waxaan sugi doonaa insha Allah yom Sabtida.
إن شاء الله.
Insha Allah, hadduu Allah ka raali walaal, insha Allah.
يوم السبت. فين ساكن؟ فين ساكن في السعودية؟
والله في الرياض العاصمة.
اوكي، عايش في الرياض، اوكي مش مشكلة. نتكلم السبت، اوكي؟
ما عليكم، انا معكم ان شاء الله.
أوكي.
السلام عليكم من اي وقت انتم فاضيين والله انتم راضيين ان شاء الله.
لا، السبت الجاي ان شاء الله الساعة 8 على توقيت ال UK.
Aad buu u da'yar.
Okay.
Walaal, meeqa jiraad tahay?
27.
ما شاء الله.
Wiil arday maasha Allah, shabaab hay walaal, insha Allah ilaah ku daayo.
Marka ان شاء الله كل الساعة 8.
الساعة 8 على توقيت ال UK، الساعة 8 على توقيت ال UK ان شاء الله السبت الجاي.
اوكي، ما عليك، شكرا، يعطيك العافية.
شكرا والله، شكرا، مع السلامة.
Allah Allah dhowr wiilasheena. Maasha Allah, barnaamijka aad buu u xiiso badan yahay.
Waxaan intaad qaban wax yar in aan
Maya, hadal insha Allah tacaala.
Dadka dhahaya hanay Faa'iido waxay soo fadhiisteen lacag fee ka qaataan, wallaahi oo bilahi oo tallaahi, horta waxaan Soomaali waxbaa ka qaldan. Feega la dhiibayo horta wax ma dhama xitaa telefoonka anagu aan ku hadalno. Okay, that's number one. Secondly, anagu waxaan nahay dad shaqaysta, that's number one. Wallaahi anigina Ingiriiska intan joogay dad baa moogtahay la yiraahdaa ceeri waxbay qaataane. Waxaan ahay gabar shaqaysata, u malayn maayo inaan qof islaameedna weligay wax aan mataqaanaa aan dee anigu aan lahayn maahane wax kale aan qaadan. This is waxa waa shaqo weeyaan, shaqo.
Attention bay
Qof marka shaqo loo qabanayo, you have to pay your fee.
Wax free ma jiro oo kale.
No free, ha.
Marka barnaamijyada kale freega daawa aadi doontaan. Shaqadaan qabanaynana waa la arki doonaa oo qofka loo qabto baa arki doonaa. Marka dhammaantiin soo dhawaada barnaamijkana, noo share gareeya please, hana xaasidinina.
Waraxmatullahi tacaala Hello.
Waa war cusub.
Hello.
UK miya?
Isi salaam calaykum waraxma walaal, habeen wacno wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka Guurdoon, toosaa lagu daawanaya, live aa ku jirtaa. Magacaagii meesha kasoo wactamaysa?
Anigu magacaygu waxa weeyaan John.
Haye Johnow, maasha Allah. Macaawa ma Guurdoon baa tahay?
Xagee joogta, John?
Haa.
Haye, halkee naga soo wace?
John, xagee joogta horta kowdhe?
Waxaan idinka soo waxayaa Switzerland.
Ha, markaan arkay, maasha Allah, soo dhawow John, habeen wacno wanaagsan. Bal ka waran caawa dalabaadkaaga barnaamijka, mise waa daawanayso, waxaas dhehaysa gabdhahan Guurdoon wada, bal ka wareysa waxay wadaan.
Wallahi anigu kulleyba waxaan iska hayay nin iska jooga dalkan. Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Kolley waan soo banjaro, waan soo kufay. Laakiin mar dambe inaan kufo ma rabo.
Very good. Gurigaaga inuu dhismo waa runta, qofka markuu reer kasoo baro way wanaagsan tahay, guri qurux badan uu dago, qof walbuu ku hamninayaa, maasha Allah. Da-daadana walaalo?
Haa yaa.
Da-daada?
Aniga da'daydu waxa weeyaan 44.
44, maasha Allah. Marka gabadhaa rabtid iyo meeshaad ka rabtid?
Horta u sheeg barnaamijka waa hordhac.
Wallahi kolleyba anigu waxaan ahay nin iska yara abwaana oo tuurtuurta kelmadaha.
Maasha Allah.
Waan iska xanaashaa markaan doonana, kii aan doono waan u heesaaye ay naftu ka yara hesho.
Very good, maasha Allah.
Kabanka waan u garaacaa.
Oo magaciisa maxaa inanka?
John.
Ha, Johnow, oo haddaabad abwaan tahay, haddaad abwaan tahay ood heesaha iyo dee mataqaanaa, maasha Allah tahay, niyow maxaa markaa aad la kuftay la ya mise markaa abwaan maad ahaan jirin?
Ya.
Markaa abwaan maad ahaan jirin miya?
Maya, anigu abwaan waan ahay, fanaan waan ahay, laakiin ma ihi public.
Okay, ha.
Ah, okay, maasha Allah. Soo daa bal, laga yaabo inay dee hablaha ku dhegeysanayaan matalan bada ama codkaaga.
Noogu tuur bal caawa hal heesoo macaan, dooqaaga laga inay ku jirto.
Waxaan oran lahaa, kolleyba anigu waxaan oran lahaa, haddaan hees qaadayo de imika horta anu midaan u qaado maba hayabo.
Dee halkaa inay ku jirtaa laga yaaba, bal ku dhufo bal.
Ma inay ku jirtaa baa laga yaabaa?
Haa, laga yaabaa nasiibkeedii calafkeeda caawa in aad nasiibka aad ka heshaay.
Dee waxaan odhan lahaa fartaasho iyo waxaa tahay jirin habeenkaayo babam unkuwada fiicanay fiimabaa abaartiyo jirin iyada xareeduna hoy jifiraysha ugu daayi, jifiraysha ugu daayi, jifiraysha ugu daayi, faaladaydu adigay badan kugu foorartaayo jirin, nafta faani weydi aha fafaahin karaye duin forgedinaan.
Wakaa. Maasha Allah.
Wow.
Axla fanaan, axla
Maasha Allah, fanaan qarsoon baa tahay horta, fanaan qarsoon baa tahay Johno.
Maasha Allah.
La socotaa.
Kolleyba aniga heesahayga qaar baa xataa ku jira YouTube-ka, haddaad u baahan tihiina waad ka heli kartaa.
Maxaa lagu qoray marka? Ma magac ma John baa lagu qoray?
Xalima, soo dhawow saaxiib.
Ku qoraya Qoorcadde.
Okay.
Okay.
Waa raadin insha Allah walaalo.
Marka barnaamij ka baxnaan baan baadi doon doonaa.
Insha Allah. Walaal.
Johno, barnaamijku caawa hordhac. Okay, barnaamijka waxaan hawada wuxuu ka maqnaa, wax badan buu ka maqnaa hawada. Duruufo awgeed, anagoo mataqaanaa iska mashquul runtii heen oo kale. Iminka barnaamijku soo laabtay. Barnaamijka waxa weeye marka waxaa iska bedelay keliya in administration fee lagu daray oo kale iyo in weekii only 30 qof un loo qabanayo shaqada, not more than 30 people. Marka 30 qof haddii habeenka xilliga aan ku jirno 30 qof ay kusoo aadaan, 30kaas unbaa wax loo qabanaya. Marka wixii kalena wiiga kale ka dambeeya. Waxaa kaloo kusoo kordhay in week kasta loo sameeyo dad gaara, dhalinyarada oo kale oo da-da aada u yar oo kale, from between 18 to 30 oo kale, kabacdina 40 iyo wixii ka sarreeya, kabacdina single mother, single father, kabacdina aabayaasha, kabacdina odayaasha iyo odayaal islaamaha waayeelka ee isku boodboodka ah.
Ilaa 80 hadday gaadhana waan meeleynaynaa anagu.
Saas aan kala 8 to 18.
Hadduu qofkaasu feegiisa dhiibanayo.
Anigu dalab keliya tan codsanaya, ma idiin sheegi kara dalabkayga?
Of course, waa sheegan karta, ha.
Anigu waxaan shaqeeyaa 6 casho, maalin quraan fadhiyaa.
Okay, good, ma xuma, haye.
Very good.
Ya.
Haye, ma xuma, good.
Marka maalintaan fadhiyana waa Axad oo keliya ta.
Haye.
Sunday.
Haye.
Dee wallahi tii heltaa nasiib bay leedahay, odagaa yare meesha iska fadhiya.
Micnihii waa min from shaqo ilaa guri, sax?
Waa busy, waa sax, too busy.
Ee ha, ee abwaanka ah ee markay xanaaqdana ugu yar dhufanay kabanka.
Haa, oday nimankan hadda jooga ee mataqaana maalin kasta taa fadhiyo meelahan wax laga cuncunayo iyo meelaha tuban ma tihid adigu, waad ka duwantay kuwa.
Ma anigu waa shaqadayda iyo gurigayga.
Ah, waa
Bas, waa kaas, hablo badan baa ku dhegeysanaya.
Baa laga yaabaa inay caawa halkaa ka
Waa kaas.
Xataa kabankayga haddaan idin tusi karaa, live idin tusi karaa, waa kan buu ii yaala.
Hey, wait, don't worry, insha Allah.
Maya, Saturdayda soo socota markuu barnaamijku si official u bixi doono, isagoo xitaa ka duwan oo ka dheer, 2 hours buu socon doonaa insha Allah. Next Saturday 8 o'clock, 9 o'clock oo UK timena uu soo geli doonaa. Markaasaad nagu dhufan doontaa oo hablo badanna soo geli doonaan, because hadda late bay yara tahay baaba laga yaabaa oo dadka qaarkood maaragtay ay iska noqonayaan, dee waa iska late moogti. Marka Sabtidaad nagu tuuri doontaa.
Dalab kalena waan idinka codsanayaa.
Kusoo soo daa.
Inantu hadday dhukuran tahay, hadday tuur leedahay, hadday lacangalo tahay, anigu kulli waan soo dhaweynayaa, because waa deeq Ilaahay bixiyo waxaas.
Waa sax.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka adigu ma odhanayso waxaan rabaa qof wanaagsan baad rabtaa, maaha qofku inay midab gaara lahaato.
Laakiin waa inay ahaataa only Somalilander.
Oo gabadhu inay Somaliland kasoo jeedaa.
Okay.
Ha, wax kale ma rabaan.
Good.
Okay, waxaan rajeynaynaa in waxaa qofka saduuqiisu ciyaarayna gabdho badan oo Somalilander inay ku dhegeysanayaan caawa, xabad yaro markaa waxay doontaa ha ahaatee in laguu soo qaban doono insha Allah, Mr Jono.
Dayahay, laakiin Mr. Jono, haddii Hargeysa lagaaga helo ka waran ama Burco, haddii ay Yurub noqon?
Hargeysa iyo Burco haddii laga helo, dee meel kuwaas ila dhoof bay doonayaan.
Haye, okay, waxaa qasab markiin halkan kaaga helo.
Agtiisa looga helay isaga. Agtiisa.
Okay, insha Allah.
Ha, may xaafid.
Mid adigu marka waxaan rabaa mid markaygana aan tareenka usoo raaco, iyaduna iisoo raacda.
Ha, that's good. Okay, good.
Waa markaagii iyo waa markaygii.
Okay, that's good.
Wallahi waa sax weeyaan.
Excellent. Wax wanaagsan waa walaal, insha Allah waa dadaaleynaa. Annagana fee baan ka dhignay, marka waan kula soo xiriirayna, numberkaagana waa kana inaan save gareyno. Feega qofka markuu feega soo diro, shaqadan waa loo qaban insha Allah tacaala. Marka hordhicii iyo barnaamij.
Baan idiin salaamayaa, guul badan baan idiin rajeynayaa.
Insha Allah.
Adigana sidoo kale walaalo, adigana sidoo kale.
Walaal,
BK lama waayo, maxaan waaya intaas. Okay, asxaabta soo dhawaada, soo dhawaada.
Ha Meelisha fankee ka wadan heesa.
Ha, asxaabta soo dhawaada. Walaa cod buu lahayn.
Ha, cod buu lahayn. Waa baa Soomaali.
Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa barnaamijka Guurdoon oo soo laabtay, inkastoo caawa hordhac yahay, laakiin wax weeyaan barnaamijkii wixii ka bilaaban next Saturday si official usoo laaban doona 9-ka habeenimo timeka UK, isagoo barnaamijkii uu iska bedelay administration fee qofku inuu dhiibayo hadduu rabo in hawshii loo qabto. Waxa ay hawsha loo fududeynayaa si gaara dadka UK degan iyo Yurub agagaaradeeda, Africa iyagana wixii loo qaban doono waa la eegi doonaa.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhawaada.
Isla hadal wiilka.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, waxaad ku guda jirtaa barnaamijkii Guurdoon oo caawa hordhaca. Haddaad barnaamijka hore umala socotay barnaamijkan horta?
Hadda waa la socday.
Hadduu daawanayba. Maasha Allah.
Okay, barnaamijka waa barnaamijka Guurdoon. Anigu waa Faysa Cawil ahaana Saalax baa iyadna.